Cid u yeedhi maayo, anigu taagan yahay markan. Laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii ilaa maalinkan maanta aynu taaganahay, waa 26 sannadood, 6 bilood iyo 14 cisho. 26kaa sannadood, 6daa bilood iyo 14kaa cisho waxaa isbedelay 19 wasiir. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu wasiirkii 18aad iyo kii 19aad aynu xilka u kala wareejino. 6dii Juun aan idin xusuusiyo, waa markii ugu horreysay dowlad Somaliland aan lagu dhawaaqo golaheedii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafintu Cismaan Aadan Dool buu ahaa, Quule horena halka waan uga idhi. Kii ugu dambeeyey 19aadna waa Cabdiraxmaan Gurbarwaaqo. Kama horreyn adeer, waaba xogayihii warfaafinta ee SNM-tu ahaa, Quulaa lagu dul magacaabo ahaa adeer, muxuu ahaay wasiirkii wasaaradda warfaafinta. Oo jooga Maxamed Musaabisi oo jooga, laakiin joog bay ahaayeen. Intaa markaan idhaahdo 19kaa wasiir ee soo maray muddada intaa leeg wasiir, waxay noogu jiraan category list bay noo leeyihin. Intaaba waanu taagnay runtii, nin walibana waxbuu halkan kaga tegay oo shaqaalahan uu ugu suntiyey. Caddaani intii la sheegay waxaan ku dari karayaa runtii, anaa hadhay looma hadlo. Waxa weeye wasiirka qura ee aan qof uu wato shaqada qorin ee aan loo keenin. Garan maayo wasiiraan gabaarkay nagaga tegin. Markaan xaqiiqada ku hadlo, qof uu noo keenay oo uu shaqada qortay ama darawal u ah ama askari u ah ama ehel u ahoo ninkaas uu wato caawa uu nagaga tegay ma jiro. Hanti aan ku tuhno naga qaatayno ana waxbuu naga cunaynaa ama qaranku qaatayna, wallaahi bay naga tahay. Wadaniyad nin muwadinimo leh oo aad daadar aynu kala xishoon adeer aynu isdhegaysano, waa lagu dhegaystay markaagiiya. Muxuu ahaa ayaanu u aragnay wasiirku waa nin aanu u naqaano inuu yahay nin bila qabyaalada oon qabyaaladda aan aqoonin, waxna nagagamuu takrifalin. Intii kalena horaa loo sheegay, intaasaan anigu aan ku dari karaya. Wasiirkayga cusub waxaan u sheegayaa, halkan waxaa fadhiya shaqaale muddada aan kuu sheegay ilaa intii ka horreysay fadhiyay. Shaqaalahaas 85% haddii cadaaladooda la sugay, dadkaasi waa kuwii bilaa mushaharka kusoo shaqeeyey, qamadi bay ku dhex karsan jireen 24kii saacadood hal mar waa idaacadda dhexdeeda. Kuwaa xuquuqdoodu weli way maqan tahay wasiir. Markaynu xaqiiqada ku hadalno, way fadhiyaan. Xasan Shukri baa ka mid ah, Maxamed Cabdiraxmaan baa ka mid ah, Cawaalaa ka mid ah, way fadhiyaan, halkan bay ka wada buuxaan. Wallaahi qamadi bay ku dhex karsan jireen ilaa maantana waa lagama aqoon badnaa, laakiin waa laga, maxaan ku dhahday, jeebroy, waa laga gulna ruuye, waa laga tixgelin badan yahay, waa laga magaranaysaa. 85% baan odhan karaa wasiirka hore wuu saxeeyay, inta dambe waxa weeyaan mid adiga kuu taalla. Wasiir, waxaa dhaqana oo waxba kala qarsamayna soo jiri jiray in dadka shaqaalaha ee muwaadiniinta had iyo goor niyad jab uu ku yimaado. Waxaanu kaa codsanaynaa waxaa la yidhahda qalbi karbaash, qalbi karbaash inaad shaqaalaha ka ilaaliso. Waa dad wanaagsan oo muxuu ahaayey diyaar u ah inay hadday xabad tegayso dalka u dhintaan, laakiin waxay niyad jabinayaan inkastuu bad qaba ruuxu soo dan u bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Ayaa maxaan ku rahdaayey yidhi sidii Caddaani waxaanu kaa codsanaa inaan taas aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Hadalka dooni maayo inaan ku dheeraado, laakiin wasiir waxaan kugula dardaarmaynaa intaan Caddaani kula dardaaranay maalintuu xilka la wareegayey. Waa gabaygii Qaasim baan kuu soo qaadayaa, in suugaan wax looga sheegayo matiid. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh. Gardarro, xumaan iyo samaan gees ay noqotaaba, qofba geedku beertay buu goosan midhihiisa ayay ahayd.
Wixii aad adiguna halkan kaga tagto taariikhda aad gelinayso waa wax ku taalla, magac iyo magac xumo labadaba. Runtii markaan wasiirka la hadlaya Maxamed Muuse Abeesna waan la hadlaya. Waa nin soo halgamay runtii, waa nin hantidiisa ku bixiyey halgankii dalka, waa nin aada u soo dagaalamay runtii af iyo adin labadaba. Maxamedow, wixii aad soo martay haddii rag ku ahayn maanta lagaga fadhiya. Halkanina waxba cid uma xil qariso. Wasaaraddan waxaa kaliya lagu xantaa waa intaa. De waxaanu hanaaba waa hadal, hanti maaha, waa hadal. Hadalkuun baan la is amaahin, hadalkuun baan meelaha laga sheegaa. Markaa kolley waad arki doontaan ammaan iyo xumo wax badan oo laydinka sheegay, laakiin dad la qorshaayo oo calool xun runtii ma nihin.